Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran ee Samakeen TV. Itoobiya oo warqad calaacal ah u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo sidoo kale warqadaasi codsi ugu jeedisay Masar. Muxuu yahay fariinta ay dirtay Itoobiya iyo codsiga ay ka codsatay Masar? Falanqeyn ku aadan ayaa barnaamijkeena daawadayaal ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey Gaza, kuwaas oo sheegaya in duqeymo saaka ay ka dhaceen xero barakacyaal ah. Dhimasho badan iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay. Wararkii u dambeeyey ayaa barnaamijkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Balse haddii ay tahay marka kuugu horreysay, rukumo oo subscribe dheh janalkan si aad u hesho akhbaaraadka gudaha iyo dibadda. Aan ku bilaabo. Sawirkan aad u jeedaan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Waxa uu warqad u qoray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warqaddaasi oo uu ku codsanayo in golaha ay tixgeliyaan in Masar ay ku kacday hanjabaado iyo rabshado ka dhan ah Itoobiya inay kicin doonto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna warqadaasi codsatay in la fiiriyo hanjabaadaha ka soo baxaya Masar. Sidoo kale waxa la yaabka leh ee warqadaasi lagu arkay waxaa ka mid ah in ay baryoontoontay oo Masar ay ka codsatay inay ka baxdo oo aysan waa inay ka baxdo mowqifkeeda ku aadan, amaba ay ka tanaasusho aan dhehe mowqifkeeda ku aadan biyo xireenka Itoobiya ay ka dhiseyso webiga Niil. Webiga Niil waxaa aad ugu loolama Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Loolankaasi wuxuu yimid kadib markii Itoobiya ay daneysay in biyo xireen ay ka dhisto, maadaama qulqulka biyaha uu ka imaado waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan webiga Niilka buluuga ah. Marka Itoobiya warqadda ay dirtay waxay ku sheegtay in Masar ay ka codsatay amaba ay ka baryeyso in mowqifkeeda ku aadan biyo xireenka ay ka tanaasusho. Sidoo kale golaha ammaankana waxa ay fartay amaba ay ka codsatay in la fiiriyo hanjabaadaha ka soo baxaya ee Masar. Warqadan calaacalka ah ee Itoobiya ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka horeysay warqad kale oo Masar ay u dirtay Golaha Ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa Golaha Ammaanka, amaba aan dhehe madaxweynaha Golaha Ammaanka, waxa uu diray warqad oo uu ku sheegayo in Masar ay xaq u leedahay inay difaacdo danaha dalkeeda iyo dadkeeda, taasi oo ula jeedo in haddii biyo xireenka halkaasi laga dhisayo in Masar dagaal ay qaadi doonto oo ay kaga soo horjeedo dhisidda biyo xireenka. Waxay sababta ku sheegtay Masar in dad badan oo dadkeeda ah ay ku nool yihiin webiga Niil. Si gaar ah waxay sheegtay in 81,000 oo hektar webiga Niil biyaha ka yimaada lagu waraabiyo. Haddii biyo xireen la sameeyana ay joogsan doonaan qulqulka biyaha, islamarkaana beerahaasi dadka shacabka ee Masar ay leeyihiinna halkaasi ay ka bixi doonto. Masar waa halka ay ka dagaalamayso, Itoobiyana waxaa u dan ah in keliya halkaasi ay ka dhisto biyo xireenkeeda. Warqad calaacal ayay dirtay. Tii hore ee Masar jawaab lagama helin oo golaha ammaanka ah. Tanna waan arki doonaa waxa ay golaha ammaanka ay ka yeeli doonaan. Xiisadan ee u dhexeysa Masar iyo sidoo kale ee Itoobiya ayaa haatan waxay faraha la soo gashay, amaba aan dhehe lugaha ay la soo gashay Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya iyo Itoobiya ay dagaal ka dhex bilowdeen, kadib markii heshiis aan sharci ahayn oo Itoobiya ay la saxiixatay maamul goboleedka Somaliland. Muuse Biixi mar kale ayuu isla toddobaadkan ku celiyey in heshiiskaasi uu dhaqangeli doono. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynuhu sheegay in heshiiskaasi gabagabo uu marayo, wax ka baaqsan kara inuu heshiiskaasi dhaqan galana aysan suuragal ahayn. Xitaa waxa uu sheegay Muuse Biixi amaba uu culimada weydiiyey haddii ay jirto shareeco xaaraantinimeynaysa in Kiristaan heshiis lala galo? Su-aashaasi weli culimmada ma ka soo jawaabin, balse waa mid laga dhowr sugayo inay ka soo jawaabaan. Waa hagaag. Wixii wararee ku soo kordhaa wararka ku aadan xiisadda gobolka Geeska Afrika ka taagan ee u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Masar, oo warar horle ay ka soo baxayaan, barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa, iyagoo weliba falanqeyntooda wata. Waa tahay. Markan haddii aanu eegno Bariga Dhexe, si gaar ah Daanta Galbeed ee la haysto, Israa'il ayaa waxa ay saakay duqeymo kula jarmaaday teendhooyin loo diyaariyey amaba ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah. Waxaa halkaasi ku dhintay ugu yaraan 40 qof, 60 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay warinayaan kooxda Xamaas u qaabilsan arrimaha rayidka. Sidoo kale Israa'il oo hadashayna waxa ay sheegtay in ay weerareen xarun howlgal oo ku taala Khan Yunis oo ay leeyihiin dagaalyahanada Xamaas. Waxa ayna sheegeen amaba Israa'il ay sheegtay in tallaabooyinkaasi lagu yareynayo halista waxyeelada dadka. Warkaasi wax kama jira oo ay Israa'il ku leedahay ee waxyeelada rayidka ayaa la yareeyey. Wararka kale oo aan helayno waxaa ka mid ah in burburka dhismayaal ay ku hoos jiraan dad dhintay, kuwo dhaawac ah iyo sidoo kale kuwo nool. Samata bixintooda ayay weli socotaa, iyadoo gargaar deg deg ah aan horey looga fidin, maadaama duqeymaha Israa'il ay ahaayeen kuwa isdaba joog ah sida silsiladii oo kale. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in qaraxyo waaweyn ay gelgeleen deegaanka Almawaasi wax yar kadib markii saqdii dhexe, waxaana la arkayay holac cirka isku shareeray. Israa'il weli waxa ay duqeynaysaa goobaha dadka rayidka iyo sidoo kale barakacyaasha ay ku sugan yihiin. Teendhooyin ayaa dhulka la aasmay saakay kadib weerarada Israa'il, balse waxay ku andacoonaysaa inay weerartay goob ay ku sheegtay inay ku sugnaayeen dagaalyahanada Xamaas, islamarkaana halis dagaal amaba halis halkaasi ka jirta awgeed loo duqeeyey. Subax walba waxaa lagu waabariistaa wargeysyada iyo wakaaladaha wararka caalamka oo qoraya in Israa'iil ay weerartay goob dad barakacyaal ay ku sugnaayeen oo boqolaal dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ah aad lasoo wariyo, iyo sidoo kale kuwo halkaasi ka qaada naxdin iyo anfariir. Iyagana wixii warara kusoo kordha barnaamijkeena dambe ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin sidaad ula socotaan barnaamijyada halkan aan ku baahino, si gaar ah barnaamijka Xog Waran. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.